Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kastood ku sugantiin, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeeni wargeysyada waxay qoraan oo goraan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee, qodobka koowaad ee barnaamijkeena aynu ku furanayna ayaa waxuu yahay qormo ciwaan looga dhigay laba arday oo Afrikaan ah oo sameeyey saabuun lagula dagaalami karo kaneecada. Amuur arrintaasi ku saabsan waxaa lagu daabaco inoo sii faahfaahin doona bogga googooska Geeska Afrika, cadadkii soo baxay taariikhtu markaas 15-ka bisha koowaad ee sanadkani 2017-ka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: koox mutadawiciin u dhashay dalka Burkina Faso ayaa gacanta dhex geliyay sanduuq weyn oo kaneeco dhadig oo gaajaysan laga buuxiyey si ay u caawiyaan tijaabo lagu sameynayay saabuun dhowaan lagu ikhtiraacay dalkaasi oo lidi ku ah kaneecada, si looga takhaluso cudurka duumada ee faraha baas ku haya qaaradda Afrika. Gerard Niyondiko oo u dhashay dalka Burundi iyo Moctar Dembele oo u dhashay dalka Burkina Faso, oo labaduba arday ka ah dalkaasi Burkina Faso, ayaa curiyey samayska saabuuntan si ay malaayiin qof oo reer Afrikaan oo halis u ah cudurka duumada ugu noqoto ka hortagga ka ilaaliya qaniinyada kaneecada. Warbixin Geeska Afrika turjume ayaa lagu sheegayaa in saabuuntan oo sida kariimka maqaarka intaanu dharku qarinayn loo marinayo waxa ay leedahay ur xoog badan oo aanay kaneecadu jeclaysanayn. Inkastoo ay labada hal abuur qariyeen waxay dhab ahaan ka kooban tahay si ay uga warsugaan inta ay tijaabadu sax noqonayso, kadibna loo siinayo xaqa lahaanshiyaha fikirka samayska saabuuntan, haddana si guud waxa ay ka kooban tahay saliido laga sameeyey dhir kala duwan oo Afrika ka baxda. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay sababi doonto in qiimaha saabuuntani aad u jabnaado, dad badanina ay awoodi doonaan iibsashada saabuuntaasi. Gerard Niyondiko oo ka sheekeeyey saabuuntan ayaa sheegay in dhibta ugu badani ka taagnayd dadka oo aan wada goyn karin iibka marakaneecada, oo ay qasab noqonayso in qof kasta oo qoyska ka mid ah loo iibiyo mid, iyo weliba xaaladda heerkulka ee sarreeya oo marar badan kalifaysa in dadku bedbedelaan goobta ay seexanayaan, sida inay bannaanka seexdaan, taasina ay dhib ka dhigayso inay istaba wadaan marakaneecada, islamarkaana lagaga nasan doono saabuuntan oo qiimaheedu yahay mid dadka oo dhammi goyn karaan, islamarkaana mid keliya oo ka mid ah uu qoyska oo dhammi muddo wada isticmaali karo. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ku sheegay in saabuuntan uu qofku ku dhaashan karo saacad kasta, habeen iyo maalinba, iyadoo aanu waxba ka bedelayn shaqadiisa iyo habnololeedkiisa caadiga ah. Saabuuntan oo hadda la filayo in shirkado badan iyo hay-ado caalami ay maalgeliyaan ayaa bilowgeeda loogu talagalay lixda dal ee koonfurta lamadegaanka Afrika oo ah kuwa cudurkani dadka ugu badani ku dilo, kuwaasoo uu ka mid yahay dalka Burkina Faso. Laakiin maalgelinta ka hor waa ina hay-adda caafimaadka adduunku ku samayso tijaabo cilmiya oo aad u adag si ay u ogolaato in la isticmaali karo saabuuntan loo bixiyey saabuunta Faso amase Faso Soap. Inkasta oo labadan arday ay fikirka samaynta saabuuntan heleen sanadkii 2013-ka, haddana tan iyo 2015-kii ma ay bilaabin tijaabada iyo samaynteeda sababo la xidhiidha dhaqaale la'aan. Tijaabadii ugu dambeysay ee lagu sameeyey heerka duumadu ka maraysa dunida ayaa lagu ogaaday in 2 daqiiqo oo kasta ilmo yar sababta kaneecada awgeed uu dunida ugu dhinto, halka 270 milyan oo qof oo Afrikaan ahina ay ku nool yihiin xaalad aanay ka hortag iyo difaac midna ka haysan duumada. Warka ugu xun ee dunida ku soo kordhaya ayaa ah in kaneecada hadda dunida ku nooli ay qabatintay dawada cayayaan dilaha ah oo ah waxa keliya ee dadka Afrika badankoodu kula dagaalamaan kaneecada. Qodobka labaad ee barnaamijkeena wargeysada, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa gaadhiga madaxweyne Donald Trump, waa madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka, oo qiimihiisu noqday 1,500,000 oo dollar. Amuur arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo sii faahfaahin doonaa bogga ku nasa Himilo, cadadkii soo baxay taariikhdu markaad 16-ka bisha koowaad ee sanadkan 2017-ka. Gaadhi si gaara loogu sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee la wareegi doona talada dalkaasi Jimcaha soo socda ayaa la sheegay inuu yahay mid aad u adag oo aanay rasaasta iyo gantaaluhu waxba yeelayn. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay in aanay wax dheeri ah soo geli karin iyo dhammaan wixii kiimika ah. Gaadhigan gudihiisa ayaa waxa uu qaadi karaa toddoba qof. Gaadhigan oo ay samaysay shirkadda General Motors ayaa la sheegay in qiimihiisu noqday 1,500,000 oo dollar.
Gaadhigan oo magaciisa la yidhaahdo The Beast ayaa ka hor intii aanay shirkadani dayactirin la odhan jiray Cadillac One. Waxaa kale oo aad u la yaab badan in gudihiisa ay ku jiraan laba dhuumood oo sii daynaya sunta dadka ka ilmaysiisa oo loogu talagalay haddii ay dad mudaharaadayaal ay soo ag istaagaan si loogu kaleeriyo. Sidoo kalena waxaa ku jira dhiig la nooc ah ka dhiigga Madaxweyne Trump haddii uu si kedisa ugu baahdo si loogu shubi karo, iyo weliba dhuumo ogsajiin ah oo loogu talagalay haddii arrin kedisi ku timaado oo la isticmaali karo muddo aad u dheer. Gaadhigan waxaa kale oo lagu sheegay inuu yahay gaadhi si heer saraa u qalabaysan oo noqon karaa gaadhi dagaal. Sida awgeed 12 gaadhi oo nooca ah oo qiimahoodu yahay 15 milyan oo dollar ayaa dhammaantood u shaqayn doona Madaxweyne Donald Trump iyo wufuudiisa. Hore ayaynugu sii soconnaa, daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyadii waxay qoraana. Markana waxaynu eegi doonaa nin qosolkiisa xadhig iyo ganaax ku mutaystay. Waa arrin la yaable. Waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga ka fogow siyaasad ee wargeyska Almis, cadadkii soo baxay maalintii Isniintii ay taariikhdu ahayd 16-ka bisha koowaad ee sanadkani. Garyaqaanada difaaciya eedeysana Maraykan aha ayaa sheegay in maxkamaddu u jartay 30 cisho oo xabsiga iyo ganaax lacageed oo dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka nin lagu eedeeyey in jaarkiisu ka soo dacwooday qosolkiisa oo aada u dheer awgeed. Garyaqaankan ayaa warbaahinta u sheegay in ninka uu wakiilka uu ahaa ee uu difaacayay, Robert Jeffrey, oo 41 jir ah, ay booliisku dhowaan u geeyeen saman lagaga codsanayo inuu maxkamadda ku hor yimaado, kadibna lagu furay dacwad la xidhiidha qosolkiisa. Qareenka difaacaya ninkan ayaa sheegay in lagu soo eedeeyey in subaxnimadii ay taariikhdu 13-ka bisha uu daaqada gurigiisa oo ku yaala degmada Rockville Center ee jasiiradda Long Island oo ka tirsan New York uu soo istaagay isagoo cod dheer ugu qoslaya jaarkiisa. Qofka jaarkiisa ee ka soo ashkadooday ninkan ayaa sida la sheegay ahaa qof curyaan ah oo naafo ah, kaas oo isagu sida uu ku doodayo uu door bidayey inuu ka farxiyo, balse uu si kale u qaatay, arrintiina ay ku noqotay wax aanu ka filayn, sida uu ku doodayo eedeysanaha xukunka uu ku dhacay. Qareenka difaacaya ninkaasi oo lagu magacaabo Andrew ayaa sheegay in ninka uu wakiilka ka yahay uu leeyahay hagaago ama gaangey, laakiin aanay jirin wax ujeeddo ah oo uu ka lahaa ninkaasi, laakiin ay mararka qaarkood cod ama dhawaaq ay kaga dhegto, sida uu ku dooday qaryaqaanka ninkani. Ninkan xukunka lagu riday ayaa sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah oo u dhexaysay qofka ay jaarka yihiin ee eedeeyey, islamarkaana uu aada uga xun yahay in uu khalad fahmo. Waxaanu sida uu sheegay iska bixin doonaa ganaaxa la saaray, isagoo bisha xadhiggaana dhammaysan doona ama iibsan doona, sida uu warbaahinta u sheegay. Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan ayaynu bartan kaga jirnaan oonu hadba dhinac ka milicsanaynaaye. Markanna waxaynu soo qaadanaynaa qormo ciwaan looga dhigay "Hablo guurkooda sida badeecadda loo soo bandhigo". Haynoo soo faahfaahiyo amuurtaasina bogga bandhiga wargeyska Dawan, cadadkii soo baxay maalintii Sabtidii ay taariikhdu ahayd 14-ka bisha koowaad ee sanadkan 2017-ka. Dalka Shiinaha gobollo ka mid ah waxaa liis lagu qoraa hablaha guurka gaadhay magacyadooda. Qoys kastaana wuxuu ayaa liiska hablaha u diyaarkaa. Ninka doonaya inuu guursado ayaa sida badeecadda loo iibinayo soo maro qoysaskaasi, kadibna waxay tusaan liiska magacyada, da'dooda iyo astaamaha ay leeyihiin. Haddii uu ninkaasi ka helo liiskaasi kuwa uu jeclaado, wuxuu ka dalbanayaa qoyska inay tusaan. Qoyska gabadha dhalay ayaa ku dhaqaaqa inay qurxiyaan inantooda, waxaanay ku ridaan maryo qurux badan oo sida sanduuqa loo sameeyey oo hawadu u furan tahay, islamarkaana way qufulaan. Isla wakhtigaasi ayay qaadaan qaar ka mid ah eheladeeda, waxaanay geeyaan meel loogu talagalay oo uu ku sugayo ninka guursanaya gabadha. Marka ay kulmaan ayay ku wareejiyaan sanduuqa iyo muftaaxiisa. Isla goobtaasi ayuuna ku furaa oo uu iskaga eegaa. Haddii ay u noqoto, wuxuu u kaxaystaa gurigiisa, haddii kale wuxuu u sheegaa in aanay u noqon. Waana caado ay leeyihiin oo aan la iskula yaabin. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay dhaqankan ayaa u eg sida badeecad la kala iibsanayo, oo haddii uu iibsaduhu ku qanco qaadanayo, haddii kalena uu iskaga tegayo.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wargeysyadii waxay qoran ayaynu daawadayaal ku siisiqaynaaye, markana aynu eegno halkee ayay ku taallaa tuulada ugu qabowga badan dunidu. Bogga ku nasa Himilo cadadkii soo baxay maalintii Isniintii ay taariikhdu ahayd 16-ka bisha koowaad ee sanadkani ayaa amuurtaasina inoo sii faahfaahin doona. Tuulo ku taalla dalka Raashiya oo magaceeda la dhahda Oymyakon ayaa la xaqiijiyey inay tahay tuulada ugu qabow adduunka. Heerkulka tuuladan ayaa la sheegay inuu ka hooseeyo 70 digrii darajada eberka. Run ahaantiina waa qabow aan qofka caadiga aanu xamilaynin. Tuuladan waxaa ku nool 500 oo qof oo keliya. Qabowga aadka u badan awgiina waxaa dhulka tuuladaasi ka baxaa ma jiraan, dadkuna ma awoodaan inay wax beertaan, waayo haddii ay beertaan ma jiro wax uga soo baxaya. Arrinta kale ee aadka u layaabka badan ayaa noqotay in dadka ku nool tuuladani ay cunaan hilibka fardaha si ay isaga caabiyaan qabowga, waxaanay aaminsan yihiin in cunitaanka hilibka farduhu uu yahay mid ka caabinaya qabowgaasi. Dhinaca kale, magaca tuuladan ayaa micnihiisu yahay biyaha aan fadhiyin. Waxaa kale oo aad u layaab badan in xilliga qabowga dadka magaaladaasi ku nooli ay maalintoodu tahay 3 saacadood oo keliya, halka habeenkiina uu yahay 21 saacadood. Dhibaatooyinka ugu badan ee soo wajaha dadka tuuladaasi ku nool ayaa waxaa ka mid ah inay dhibaato ka soo gaadho isticmaalka qalinka wax lagu qoro oo istaaga marka wax lagu qorayay, iyo sidoo kale muraayadaha indhaha ee ay dadku xidhaan oo ku dhega wejiga qofka xidha qabowga awgii. Geesta kalena, dadka ku nool tuuladaasi ee baabuurta wata ayaan bakhtiyin gaadiidka maalintii oo dhan, iyagoo ka cabsi qaba inuu shaqayn waayo amase istaadhmi waayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysyada, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa sariir qofka ku hurda ka hor istaagaysa inuu khuuriyo oo la soo saaray. Amuurtaasina waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga caalamka iyo casriga ee wargeyska Dawan. Shirkadda lagu magacaabo Sleep Number ayaa markii ugu horeysay soo saartay sariir qofka ku hurda u diidaysa khuurada, iyada oo lagu rakibay qalabyo kala duwan, waxaana lagu magacaabaa sariirtaasi Beds. Sariirtan ayaa awood u leh inay garan karto dadka ku seexanaya inay yihiin kuwa khuuriya iyo in kale, iyadoo loo sameeyey hab raaxo leh. Waxaanay awoodaa inay qofkaasi madaxiisa kor u qaado iyada oo ku furaysa hawo, waana marka uu qofku khuurinayo, waxaanay sidaasi u samaynaysaa si ay u joojiso khuuradaasi. Waxaa kaloo awoodi leedahay sariirtani inay toosiso qofkaasi iyada oo samaynaysa dhawaaq dheer oo qofka kicinaya, waxaana dhawaaqaasi uu noqonaya mid marba marka ka dambaysa kor u sii kacaya qayla ahaan. Waxaa kale oo ay sariirtani awood u leedahay inay iskululayn karto, sidoo kalena la socon karto qaraaca wadnaha qofka ku hurda, iyada oo ay ku rakiban yihiin qalabyo kala duwan oo lagu magacaabo Sleep IQ. Waxaa lagu maamulayaa sariirtan moobilka Androidka iyo sidoo kale moobilka kale ee iOS-ka ah, iyada oo laga bedbedelayo settings-ka. Waxaanu qofku dooran karaa hab walba oo uu isleeyahay waxaad ku helaysaa hurdo raaxa leh. Waxaana iyaduna si fudud markaaba u ogaan kartaa ama u aqoonsan kartaa dabeecadda qofkaasi, iyada oo ku shaqaynaysa hab Bluetooth ahaana. Waxaanu qofku habeenkii u seexan karaa hab wanaagsan iyo hurdo wanaagsan. Shirkadda ayaana bilaabaysa iibinta sariirtan lagu magacaabo Bed iyadoo la siisanayo qiimo dhexdhexaada, waxaana qaybaha ugu horeeya la iibin doonaa bartamaha sanadka aynu ku jirno. Qiimaha lagu bilaabayo ayaa noqon doona $4,000, iyadoo hadhow ka badan karta intaasi, sida lagu sheegay wargeyska Daily Mail oo uu wargeyska Dawan warbixintan ka soo xigtay. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, tibinta waxay kala qayb qaadatay Aasiya Jaamac Ciise. Waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahin oo tan iyo kulanti dambe idigu dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.